Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, gacmo furan ku soo dhowaada. Halka aad naga daawanaysaan waa Himilo Online College, anigana waa Doctor Sakhaawadiin. Alaaba waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo casharo macquula oo aad ka faa'iidaysataan. Si loo faa'iidaysto, page-ka share garay, like-ta iyo comment-iga noo saar. Waxba yacni kuga dhibi mayso. Sidaa darteed maanta maxaan idin haynaa? Cashar la baxay abortion. Abortion beryahan waxaanu yaro jeclaysan inaan usoo gudbinno xanuunada ku dhaca ama xanuunada xagga midwiferyga ee aad taqaanin, hooyooyinka xanuunada ku dhaca, dhibaatada ay la kulmaan waqtiyada uurka leeyihiin. Marka insha Allah beryahan taasaynu qaadaa dhigana haddii la idhaahdo. Si aad noola socotid mar kasta, rukumo, furo, follow garay, like garay. Maxaan rabnaa inaan bilowno marka today? Maanta waxaanu bilaabaynaa abortion. Ciwaankaas abortion micnihiis marka waa maxay? Dhicis. Dhicis markuu aad maqashid maxaa tahay? Xoolaha keliya ayaa dhicisa? Maya. Abortion waa marka ilmaha aan waqtigoodii la gaarin ay dhashaan, tusaale ahaan 9-kii bilood ee lagu talagalay, ama ayagoo meeda ha yimaadaan ama ayagoo caadi ha yimaadaan. Sidaa darteed wax kastoo aan waqtigeeda la gaarin maxaa loo yaqaanaa? Abortion baa loo yaqaanaa marka ayada. Very good. Ila soco marka. Abortion markii la qeexaya, abortion qeexitaanka is a termination of pregnancy by the removal of expulsion. Means waxa weeyaan termination of pregnancy, tirsiga uurka qofka oo ay wax ka soo baxaan oo waqtigeedii la gaarin, by the removal, markii wax laga saaray. Marka dhiciska wuxuu noqon karaa xitaa mararka qaar laba loo kala qaadaa: mid spontaneous la yidhaahdo oo dabiici ah, oo mid iyo la qasbay oo isagana sidoo kale casharada soo socdaynu ku dhigan doona haddii la yidhaahdo. Marka gabadhu haddii wax laga saaray, hadday iskood wax u yimaadaan, intaba waxaa loo yaqaanaa abortion baa loo yaqaanaa. Very good. Expulsion from the uterus, in makaankii wax laga soo saara, in makaankii wax ka soo baxaan, ama si dabiici uga soo baxaan ama dhakhtar inta u taga carruurtii ayagoo meedaa soo saara. Very good. Of the fetus, carruurtii ama uurjiifkii, embryo, before 24 weeks of gestation, ka hor 24 isbuuc ka hor uurka da'da qofka bini aadamka, 24 weeks gestation, uurkiisa ka hor oo ilmuhu ay soo dhacaan ama ay soo laabtaan ayaa loo yaqaanaa abortion. Ciwaankan muxuu noqonaa marka? Causes of abortion. Dhiciska maxaa cause garayn karaa? Causes of abortion. Waad ila socotaan baan arkaysaan waaye. Maxaa sababi kara? Ila eeg marka. Waxaa sababi kara marka ayada the causes of abortion, waxyaabaha causeska keeni karo, are mostly unknown, inta badan lama yaqaano, but predisposing factors, waxyaabo loo aanaynaya ayaa jira, waxyaabo la saadaalinaya. Predisposing factors, waxyaabo keeni kara ama dhalin kara ayaa loo keenay. Good. By including the following, kuwaasoo inta badan ka mid ah waxyaabaha soo socda. Aynu isla soconna marka ayada. Kow, qodobka koowaad, maxaa cause garaynaya? Fetal causes. Carruurta maxaa keeni karta? Fetal, ereyga fetal, it means waa marka ilmuhu ay caloosha ku jiraan. Waxyaabaha fetal causes waxaa ka mid ah the most common causes, waxyaabaha ugu badan ee keeni kara dhiciska, waa spontaneous abortion. Waa midka ugu badan ee iman kara, waa midka loo yaqaanaa spontaneous abortion, dhiciskan dabiiciga ah ee yimaada, aanan la qasbin, ee aan dhakhtar la geynin, la soo xaaqin. Is muxuu ku yimaadaa? Waa abnormal development, in ay ku timaado horumar aan caadi ahayn, abnormal development. Tusaale ahaan cunuga markii hooyadii, inta badan waxaad markhaati ka tihiin hooyadu inta badan waxay markhaati ka tihiin hooyadu in badan waxay markhaati ka tihiin. Waa idinka raali gelinaa intaa yar, waan ku celinayna meeshaas. Okay, waxaan leenahay spontaneous abortion is abnormal development, waa mid aan caadi ahayn oo ku timaado zygote. Very good. Waxaad markhaati ka tihiin hooyada in ay iyadu ka yimaadaan eggs, aabbuhuna uu ka yimaado sperma. Okay, sidaa darteed hooyada markaas waxay soo daysaa, marka loo eego xaaladaha kale, X, aabbuhuna wuxuu soo dayaa Y. Sidaa darteed markii labadan isu tagaan waa in uu dhacaa bacrimin. Bacrimintu markay dhacdo maxaa bilaabanay? Zygote. Sidaa darteed labada waxaan isku tegay zygote noqday.
Oo isbacrimiye la rabay in la abuuro cunugii meesha lagu sameeya ayaa waxaa la kulmaysa xaalad aan caadi ahayn. Xaalad aan caadi ahayn yay la kulantaa? Chromosomal abnormality, hidisidaha hooyada ama aabbaha midkood oon caadi ahayn, waa X iyo Y. Mar kasta aabbuhu hadduu Y soo daayana, Xna wuu soo dayn karaa aabbuhu, Xna wuu soo dayn karaa, Yna wuu soo dayn karayaa. Laakiin hooyada mar kasta iyadoo X wey, waayo hidisidaheedu waa double X, kanna waa Y X. Ayadana barnaamij kale aynu ku soo qaadanayna, ila soco. Very good. Taasi waa maxay? Waa fetal causeski. Maxaan rabnaa marka ayada ah? Qodobka labaad, infection, caabuq. Infection, caabuq. Soo ma aragtaan? Infection, soo ilama socotaan? Infection, very good. Caabuq. Caabuq waad ogtihiin, waa xanuun ku dhaca dadka isqaba, UTI, urinary tract infection. Waxaa jirto xanuunka inuu ka gudbo outer organiska, uu u gudbo inner organiska. Haddii ay dhacdo marka inuu gudaha u gudbo, hooyada uu gudaheeda u gudbo, saameeyo xubnihii gudihii sida uteruska, fallopian tubeski, ovarygii, waxaa suurtagala in meeshaasi ay noqoto inay waxba ku beermi waayaan. Dabadeed wixiina ay sababi karayaan in ay markaa gidaaradii uu caabuqi saameeyo, dabeetna sidaa uu abortionka ku yimaado. Qodobka hooyada maxaa ku dhacay? Qodobka saddexaad, maternal causes baa jira. Maternal cause, waxyaabaha hooyada ay cause garan karta, hooyada arrinkan uu ku dhici karo waxaa ka mid ah kow, aynu sidaa u istaagnay, maternal causes, maternal age, da'da hooyada. Tusaale ahaan, haddii da'da guurka ay ka raagto kale, ama structural abnormalities, qaab dhismeedkeedu aan caadi ahayn. Maxaa ka mid noqonaya taas? Structural abnormalitieskaasi markaynu dul istaagna waxa weeyaan, tusaale ahaan, makaankii oo ku samaysma burooyin iyo waxyaabo la midka ah. Burooyinkaasoo fibroidska ah ama fibroidska ama kuwa biyaha noqdaan ama kuwa kale, waxay cause garaynayaan in cunuga aanu development ku samayn makaanka gudihiisa. Dabadeed markii la gaaro ageka iyo da'da uu awoodda u yeelan lahaa, meeshuu kori lahaa, uu la kulmo cidhiidhi fara badan iyo ceejis fara badan, dabadeed ilmuhu sidaa ku soo laabtaan. Very good. Waxaa dhici karta the genetic track. Genetic track waxaa ka mid ah hidisidaha genetiga ah. Example, fibroids, waa aniga imika idiin sheegay, buradii, ama incompetent of cervix, afka ilmagaleenka aan caadi ahayn, incompetent of cervix, afka ilmagaleenka aan caadi ahayn. Very good. Qodobka afraad baynu gelaynaa, mental disorder, mental disease, xanuunada maskaxda saameyn kara oo qofka bini aadamka iyaga saameyn kara. Waxaa ka mid ah diabetic, hadduu macaan jiro, diabetic hadduu macaan jiro, or renal disease, ama uu jiro xanuunada keliyaha ku dhaca. Very good. Qodobka shanaad, environmental factors, deegaanka gabadha ay ku nooshahay maxay tahay waxyaabaha ay kala kulmi karta? Tusaale, haddaynan gabadhu markay uurka leedahay, hadday smoking, sigaar cabis leedahay, excessive alcohol, haddii ay qamriga ama alcoholshu aad ku isticmaasho, hadday shaqooyinka culus qabato, hadday aanan laga nasinin, culasyo badan ay samayso, xaaladahaasoo dhan ayaguna way cause garan karaan, wayna qaadaan. Very good. Ila soco, mudane. Qodobka lixaad, placental factors baa jira. Placental factors. Placental factors waa maxay? Mandheerta in ay dhibaato ku iman karto. Tusaale, in mandheertu ay rab premature ku dhacdo oo ay markaasi yacni si fiican ay wax u noqon weydo, ama premature separation, kala qaybsan aan waqtigeeda la gaarin, oo tusaale ahaan premature rupture ay dhacdo, ama ay dhacdo, ma garanaysa, placenta rupture ay samayso. Sidoo kale waxaa dhici kara placenta abnormal placenta implementation, samaysankii ama hirgelintii meesha ay ku samaysantay aan caadi ahayn, ama mandheerta hoos marta. Marxalado fara badan ayaa iyadana keeni kartaa xagga mandheerta. Good. Qodobka toddobaad maxay tahay? Seven disorders, inay ku dhacdo dhibaatooyin xagga immune systemka uu jiro oo difaaca yani dhibaato ah, oo immune systemka aynan isqaadinaynin cunuga uurka hooyadu ay qaado iyo ayadu ay kala duwan yihiin xagga hidisidaha. Tusaale, hadday isguursadaan laba qof oo dhiigoodu aan ama hidisidayaashu ay kala duwan yihiin, tusaale ahaan minus iyo plus oo kale ay kala noqdaan, saameynteeda leedahay. Marka waxaanu kula talinaynaa dadka isguursanaya inay dhiigagooda baaraan si loo ogaado in dhiigagooda isleeyihiin. Haddii kalena carruur caafimaad qabtaa hooyada inay dhashaa way adkaan doontaa. Very good. Qaar fikir naga duwanna way jiri kartaa. Severe malnutrition, waxaa kaloo jiraya nafaqa darro, severe malnutrition. Qaybtii caafimaadka waana halkaad nagala socotaana, waa Himilo Online College, anigana waa Doctor Sakhaawadiin. Haddii aad diyaar u tahay inaad nagu soo biirtaan, nagala soo xiriir nambarada shaashadda Xagga sare ku qoran. Okay, marka waxaynu maraynay waxyaabaha cause garayn karaa ama loo aanaynaya dhibaatadan ayaanu rabnaa inaanu idiin sheegno. Sidaa daraaddeed, abortion, types of abortion, laba nooco ugu waaweyn buu leeyahay horta dhiciska. Types of abortion, labada nooca ugu waaweyn midi waa spontaneous abortion iyo induced abortion. Spontaneous abortion iyo induced abortion. Spontaneous abortion waxaa waaye ama loo tixgeliyaa reverse natural process, waa hab dabiici u yimaadaa, by which embryo is expelled, taasoo inta badan cause garaynayso in uurku jirtu ay dibadda timaado. Embryo is expelled. So it marka waxaanu leenahay it's reverse. Soo kale miscarriage waxaa kaloo loo yaqaanaa ereyga miscarriage, dhicis. Miscarriage, dhicis. Good. Qodobka labaad ee aanu leenahay, labada koowaad waa spontaneous ko, laba waa maxay? Induced abortion. Induced abortionka markaynu ka hadlayno, induced abortion markaynu ka hadlayno, waa nooc ka mid ah, waana dhacdaa reer waaye, waana wax inta badan la qasbo in dhakhtarkii la tago, in ma garanaysa la amro carruurtii caadi ah dibadda la keeno. Sidaa darteed taasi lama baran karo, waa wax inta badan naadir oo yar micnaha inay dhacaan. Sidaa darteed marka waxaanu leenahay waa waxaa loo tixgeliyaa iyadana reverse to termination of pregnancy through intervention, in qasab loo farageliyo wixii dibadda loo soo saaro laga dhaliyo. Markaa iyada typeska nooca ugu badanaynu baranaynaa, xoogga saaraynaa, waa types of spontaneous abortion. Noocan dabiiciga ah ayaynu baranaynaa. Haddaba noocyadan dabiiciga u kala baxa abortion waxaa ka mid noqonaya threatened abortion. Maxaa la raaciya intaa? Threatened abortion baa la raacinaynaa. Abortion rega mid kasta waa la raacinaya. Abortion rega mid kasta. Okay, intaan dash dash aynu ka dhigi doonaa, waad la socotaan dash dashta micnaheeda. Threatened abortion, dhicis la daaweyn karo oo wax laga qaban karo. Complete abortion, wuu soo wada baxay, rajo male. Incomplete, mid aan soo wada bixin oo half wax ku jiraan. Missed abortion, wuu xumaaday oo meeshuu ku xumaaday goor hore. Habitual, gabar caada ka dhigatay inay markasta dhicisto. Ma jeclo, mana jirto qof bini aadan caado asaga ka dhigan kara, laakiin waxa caado la ugu noqday loo yidhahdaa gabadhan uura qaadanaysa, every 3 months later wuxuu way soo laabanaya. Waxaa cause garayn kara fibroidska inay buro jirto, gabadhu inay, ma garanaysaa, fallopian tubes ku xiran yihiin, makaanka yani, ma garanaysaa, tubooyinkoodu xidhan yihiin, in ay jirto in abnormality zygoteski aan haddaa idiin sheegay. Noocaas waxaa inta badan loo yaqaanaa habitual markaa ayada ah, iyo inay jaahilnimo keento, environmental ay balwad leedahay, wanigii hore idin kusoo sheegay inay culays qaaday shaqooyinka. Septic waxaa weeyaan isaguna aan rajo lahayn. Inevitablekuna sidoo kale lama daaweyn karaa. God, intaas maanta waxaynu ku dhammaynay noocyadii aanu qaadanaynay. Casharka aan idiin dhigaynay waa midwifery one. Sidaa darteed waxaynu qaadanaynaa, annagu waxaanu dhignaa sideedaba, please si fiican ii daawo iina dhegayso, ma dhigna course. Dad baa nala soo hadlay, waxay ku dhahaan pharmacology aan rabaa. Annaga ma dhigno, annaga faculty baynu dhignaa. Faculty of pharmacology haddaad doonaysid, faculty of midwifery haddaad doonaysid, faculty of nurse ama clinical nurse, faculty of nutrition haddaad noo kaali nagu soo bir. Haddii aad samir iyo dulqaad leedahay, shahaado diploma waqti complete sanadna waa ku dhamayn karnaa, bilooyinna waan raacsan karnaa. Okay, laakiin way jirtaa kolejyo badan oo la yidhaahdo nursing baanu 6 bilood ku dhignaa, 4 bilood ku dhignaa. Never. Annaga durationkeenna waa u fog yahay si ay tayo u yeelato cilmiga. 95 percentage ilaa iyo 75 waxay noqonayaan theory, 25 ka harana casharo practical baad ku qaadanaysaa goobahaaga. Isbitaalna waa tegi doonta haddii la yidhaahda. Waxaana baran kara dadka waaweyn ayagu isxilqaami kara. Aadaa u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigana waa Doctor Sakhaawadiin. Gacmo furan, share garee barnaamijka, gaarsii asxaabtaada, soo dhowow, fikirkaagana noo reeb si akhlaaqaysan. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.